Aadna waxaa loo daawadaa oo loo eegaa, maxay ahayd, wararka uu soo saaro mar walba Abu Cubeyda.
Waayo xalay aad baa loo sugayey.
Aad baa loo sugayey. Xataa Israa'iil waxay ku kalsoon tahay inta badan in urur hadalka ka soo baxa Abu Cubeyda, waayo waxay yidhahdaan isagu wuxuu ku sheegaya xaqiiqo aad ku talageli kartid, aad dee tusaa wixii aad intaa wixii ka dambeeya aad qaadan kartid. Iiraan waxay wadataa madhabka Shiiciga la yidhaahdo, Sacuudiguna wuxuu wataa madhabka Sunniga la yidhaahdo. Madhabka Sunniga iyo madhabka Shiiciguna labadooduba waxa ka dhexeeya loolan adag baa ka dhexeeya. Inkastoo imaka u eg tahay in Sacuudiga lagaga badiyey faafinta madhabka Sunniga, madhabkii Sunniga aad bay Sacuudigu imaka dhulka u dhigay, halka Iiraan imaka ay aad ay ula wareegtayba mandaqadiiba ay madhabkeedii ku faafisay, hadday noqoto dowladaha Carabta, Ciraaq oo kale, Suuriya, Lebnaan, Yeman, dhammaan gacantii bay ku dhigtay. Halkaa waxaa la oran karaa dowladda Sacuudigu waxay ay dayacday oo ay hoos u dhigtay inay faafiso madhabka Sunniga, madhabka Sunniga inay faafiso, mandaqada ku faafiso.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa. Alaaba wax xaaladda Bariga Dhexe la falanqeeyay Sakariya oo isha ku haya xaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Sakariya, kusoo dhow KFB TV. Xamaas xalatole waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan Israa'iil ama u dhalatayba Israa'iil. Askartaasi tiradoodu waa imisa? Bal ka waran askartaasi.
Cabdiraxmaan, oo aad baad mahadsantay walaal. Xalay toole hal mar waxaa saxaafadda qabsaday amba dunida mar qabsaday bayaan uu soo saaray madaxa ururka Xamaas qeybta militariga Alqasaam, Abu Cubeyda, TV-ga Aljazeera baahiyey. Warkaas wuxuu sheegayaa, markii hore waxaa la filayay, Aljazeera way sii sheegto, waxay tiri waxaa hadli doonaa Abu Cubeyda, laakiin waxaa la filayay inuu ka hadlo arrimahan dagaalkii siday wax u socdaan, laakiin arrimo xasaasi uu maxay ahayd soo bandhigay. Xalay toole wuxuu soo bandhigay Abu Cubeyda, uu sheegay in ciidanka Xamaas, gaar ahaan garabka military Alqasaam, inay dagaal ka dhacay Aljabaliya, taandhada meesha qaxuntiga Aljabaliya, inay ku qabsadeen ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiina. Qaabkay u qabsadeen waxa weye qaab cajiib u hayo shirqola. Xamaas waxay samaysay godad. Horta ciidankan dhulka ka dagaalamaya lasoo geliyay Aljabaliya waxaa loogu talagalay marka hore inay soo furtaan ciidamada Israa'iil ee halkaa lagu haysto. Xamaasna waxay u diyaargarowday qaab cajiiba. Godadkaas waxay kusii xidhay miinooyin, gaar ahaaneed albaabka laga soo galo. Xamaasna waxay samaysay godadkii bay uga baxday. Kadib markii godadkii ay soo galeen dhammaantood ay isku soo wada xareeodeen, ayaa waxaa dhacday inay miinooyinkii bartaa ay albaabka ku xidhan ay ku qarxiyeen. Qaar fara badan way dhinteen, qaar badan dhaawaca bay ku qabteen, qaar badan iyagoon waxba gaadhin bay qabteen oo dhaawac iska fududa. Waxay soo bandhigtay Xamaas soo bandhigeen ayadoo ciidamada bartaa laga soo saaraya, qaar dhaawacana godadka ay bartaa ku leeyihiin ay kusii jiidanayaan. Sidaa awgeed ciidankii loogu talagalay inay soo furtaan maxaabiista Israa'iiliyiinta bartaa ku xidhan, waxaa la oran karaa waa markii ugu horreysay ee ayagii lasoo furto. Waxyaabaha la yaab kale ilaa imika saxaafaddu ay rogrogeysa waxaa ka mid ah tan iyo 7dii Oktoobar ayaa ugu dambeysay ururka Xamaas inay sheegtaan inay soo qabtaan ciidamo Israa'iiliyiina markii ugu horreysay in ahayd, laakiin markan waxay noqotay markii labaad. Dadka falanqeeya arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ama ururka Falastiiniyiinta ee iska caabinta waxay sheegayaan in dagaalku marba marka kasii dambeysa Israa'iil kusii xumaanayo, kusii qadhaadhaanayo. Aadna waxaa loo daawadaa oo loo eegaa, maxay ahayd, wararka uu soo saaro mar walba Abu Cubeyda.
Waayo aad baa loo sugayey.
Aad baa loo sugayey. Xataa Israa'iil waxay ku kalsoon tahay inta badan in urur hadalka ka soo baxa Abu Cubeyda, waayo waxay yidhahdaan isagu wuxuu ku sheegaya xaqiiqo aad ku talageli kartid, aad dee tusaa wixii aad intaa wixii ka dambeeya aad qaadan kartid. Laakiin halka ciidanka mukhaabaraadka ee Israa'iil ay sheegayaan ay ku leeyihiin been madadaala. Marka aad baa loo sugayey arrinkaas, waxay noqotay arrin xaqiiqaaba yaani u badnaanaysa insha Allah. Waxaana la rajeynaya maalmaha soo socda inay soo bandhigaan ciidanka ay qabteen, tiradooda, cid intay yihiin, inta dhaawaca, inta dhimasho ku qabteen, intaba wax waa la filaya. Laakiin waa markii ugu horreysay ee ay ciidankaasi tan iyo 7dii Oktoobar ay gacanta kusoo dhigaan ciidamo Israa'iiliyiina, ciidamadii loogu talagalay inay iyagu soo furtaan ciidamada maxaabiista ee barta ku xidhan. Tirada weli imaka si rasmiya umay shaacinin, laakiin maalmaha soo socda insha Allah way shaacin doonaan. Waxaynu rajaynaynaa tiro badan bay sheeganayeen, laakiin in tirada ay shaaciyaan, ciidamadana ay shaaciyaan cidday yihiin.
Inta badan wadamada reer galbeedka ee taageera Israa'iil Waxay mar walba kula taliyaan inaanay ciidan infantry ama ciidanka lugta aanay ku gelin ama ciidanka Xamaas ee kasoo horjeeda aanay ku gelin. Bal taladaasi markasta loo soo jeedinayo Israa'iil maxay uga dhigan tahay inay mar walba qaadan waayaan oo ay ka dhagaadeegaan?
Walaal, waxay uga dhigan tahay Israa'iil waxay ku xoogan tuhuun waxa weye xagga cirka. Horena waynu sheegnay Israa'iil markii ugu horreysay ee Rafax dagaalka kusoo qaadaysay inay ku jabi doonto Rafax iyo magaalooyinka kale ee marinka Qasa ku yaala. Sida awgeed tanna waxay sii xaqiijinaysaa un in ay fashilkii la sheegayay iyo guuldaradii ay halkeedii kasii socoto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkay taangiyada casriga ah ee ay ku dagaalanto Israa'iil ee Merkava la yiraahdo, iyadoo la gubayo, welibana qorigan Alyaasiin 105 ay ku gubayaan, maxay ahaydeen, ciidamada Xamaas, ururka Alqasaam. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada Israa'iil ayagoo tarab tarab loo dilayo, guriga qorigan loo yaqaano Alguul isagana ay ku dilayaan ciidamo fara badan, ku dhaawacmeen, dhaawacyadoodii ay guranayaan oo ay saxaafaddu soo bandhigaysay iyadoo Israa'iiliyiintu ay guranayaan. Marka horaa looga sii digay in ay ciidamo dhula ku galaan. Ciidanka kaydka ee Israa'iil iyaduna madax badan oo hadasha waxay sheegeen inay tahay inaan laga guul gaari karin baabinta ururka Xamaas. Marka arrimihii unbaa soo daba taraya, maalinba maalinta ka dambeysa unbay hortooda imanayaan.
Waayahay, haddii aynu weli kusii soconno weydiimaheena iyo xaalka falanqeynta ee Bariga Dhexe, Israa'iil waxay dalbanaysaa xabad joojin. Maka dagaalkiiba ku adkaaday mise khiyaamo kale ay wadaanoo ay u hoos dhigayaan xabad joojinta iyo dalabyadan dambe ay dalbanayaan imaka?
Kolley walaal, waxaa la oran karaa labaduba waa la oran karaa sidaan anigu aaminsanahay. Khiyaamana way noqon kartaayo inay ciidamadeeda iyo dhaawaceeda gurato unbay uga jeedaa, hadhowna way soo rogaal celinaysaa. Sidoo kale waxaa la oran karaa dagaalkuna uu ku adkaaday baa la oran karaa, ciidamada laftoodii ayay qaybsanaan badani jirtaa. Sidayn la soconay, bilo ka hor waxaa iscasilay madaxa sirdoonka, ciidamo fara badan baa ayaa isku rasaaseeyey Aljabaliya. Ciidanka laftoodii baa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Sidoo kale waxaa jira cadaadis ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu maalinba maalinta ka dambeysa sii fuulaya dadka, welibana Xamaas ay ka haysato maxaabiista, ay mar walba ay dalbanayaan in xabad joojin la sameeyo, ra-iisul wasaaruhu is casilo, nidaam cusub yimaado. Ra-iisul wasaaraha isagana waxaa haysataa cadaadisyo fara badan baa isagana soo fulay, hadday noqoto xaggii shacabka, xaggii dadkii mucaaradka, xaggii maxkamadda oo iyaduna dacwad oogihii sida weygii hore isaguna dacwadii ku oogay. Cadaadisku marba marka ka dambeysa ciidankiisiyo maalinba maalinta ka dambeysa oo arkaya oo jabaya, cadaadisyadu way fara badan yihiin. Marka waa suurtagal taasina arrinkaasina.
Intaynaan gelin Iiraan iyo xaggaa, duulaankii Rafax isagu halkuu ku dambeeyey?
Walaal, Rafax duulaankii sidiiba u socdaa. Israa'iil ilaa imika waxay isku teeday 12 kilomitir oo ka mid ah xuduudda Sinai ee Rafax ay Falastiin Masar la wadaagto. Bartii bay isku teeday. Masarna sidaynu la soconay weygii ugu dambeeyey ciidan bay keentay xuduudda Sinai ee Rafax. Halkaasi waxa weeye waa goob istaraatiijiya. Goobta istaraatiijiga ahina labada dhinacba waxay u arkaan haddii laga qabsado labada dhinacba inay, maxay ahaydeen, ay fashil ku tahay. Sidaa awgeed Israa'iil waxay halkaa iskugu ballaadhinaysaa, ay u doonaysaa, ay mar walba ku riyoonaysaa ee hadafkeeda koobaad yahay inay baabiso ururka Xamaas. Xamaasna waxay aaminsan tahay halkaas inay tahay halka ay iskaga baxaan ciidama madaxda ugu sareysa Xamaas iyo sidoo kalena macaawanaadka insaaniga halkay kasoo galaan. Marka waxay aaminsan tahay haddii ay xuduudda qabsato oo ay, maxay ahaydeen, xuduudda gacanta ku dhigto inay kasoo takhalusi karto dhammaan ururka Xamaas. Sidoo kalena dadka meesha ku noolna ay gacanta ku dhigi karto, sida Daanta Galbeed oo kale imanka gacanta ugu hayso. Waa mid ay aaminsan tahay. Dagaalka halkiisa weli ka socdaa, duqeymihii sidii bay u socdaan maalinba maalinta ka dambeysa. Shalay toole marka, xalay toole marka Abu Cubeyda hadlay oo arrinkan ka hadlay, uu ka hadlay maxaabiistan ay qabsadeen Falastiiniyiintu, isla markiiba waxay bilaabeen weeraro culus oo ay dadka rayidka ku qaadayaan. Marka weerarkii halkiibu kasii socdaa, duulaankiina halkiibu kasii socdaa, xaaladuna marba marka ka dambeysa dagaalku uu sii adkaanaya, uu sii qadhaadhanaya.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, madaxweynihii dalka Iiraan dhowaan waa kii geeriyooday, waa la aasay. Bal halkuu ku dambeeyey xaalka waddanka Iiraan isagu?
Walaal, madaxweynaha aas baa loo sameeyey, isagii ra'iisul wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir bin Cabdilhayaan, labadiiba aas baa loo sameeyey.
Sida dastuurka Iiraan sheegayo, markuu madaxweynuhu meesha ka baxo amba la casilo amba dee geeri ku timaado, muddo 50 cishaha baa doorasho lagu qabanqaabinayayo laga rabaa inuu wadanka madaxweyne ku-xigeenku inuu wadanka doorasho geliyo. Ilaa imaka wadanku uu degan yahay, xaaladiisu way degan tahay. Waa inagii hore u sheegnay in murshidka ugu sarreeya gacanta ku hayo awaamirta ugu dambeysa, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenkana lagu wareejiyey xilkii. Ilaa imaka waxaa jirta dad saxafiyiinta saxaafadda Iiraan inay soo bandhigtay ilaa dad dhowra oo u sharaxan, maxay ahaydeen, inay qabtaan xilka madaxweynaha. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee ka horreeyey Ibrahim Ra'iisi, ninka la yidhaahdo Xasan Ruuxaani. Sidoo kale Maxamuud Axmedi Najaad baa ka mid ah, nin la yidhahdo Cali Rajani baa ka mid ah, waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Maxamed Baaqir. Dhammaantood waxa weye waa dadka ugu cadcad ee loo saadaalinaya inay xilka madaxweynenimo qabtaan. Marka dhammaantood waa rag la oran karo waddanka xil bay kasoo qabteen, sida Xasan Ruuxaani, Maxamed Axmedi Najaad. Labada nina kale, Cali Rajani iyo Maxamed Baaqirna, waa laba nin oo madax kasoo noqday baarlamaanka waddanka Iiraan. Marka xaaladdu imika waxay u socotaa 50kii cishaa lagu jiraayay la qabanayey madax doorashada loo dareerayay. Ilaa imakana faylashii iyo malafyadii waxaa loo gudbinaya golaha loo yaqaano golaha ilaalinta dastuurka, ayagaana soo kala hadinaya musharaxiinta, kadibna waxay soo saarayaan finalka dadka ugu dambeeya ee doorashada gelaya.
Waayahay, weli xaalka Bariga Dhexe kamaynaan bixin. Waxaan kalenu gudbi doonaa Sacuudiga iyo isla Iiraan. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan wuxuu aqbalay inuu tegi doono, booqasho ku tegi doono dalka Iiraan. Labada dhinac weyn ogeyno, Sacuudiga iyo Iiraan aad bay u kala fogaayeen sanadadii ugu dambeysay. Bal booqashadaasi maxay uga dhigan tahay reer galbeedka oo iyagu kala taageersanaa labada dhinac, iyagoo weliba usii badanba xagga dhaxal sugaha iyo dalka Sacuudi Carabiya? Sidee bay u arkaan iyagu, waas leedahay reer galbeedku?
Horta walaal, arrinkan wuxuu ka yimi dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa jimcihii khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweyne ku-xigeenka xilka imika loo sii dhiibay, kusimaha madaxweynaha ah inta doorashada looga dareerayay, Maxamed bin Mukhbir. Wadahadalkaasi wuxuu daaranaa inuu tacsiyadeeyo shilkii naxdinta lahaa ee ku timi madaxweynahoodii Maxamed Ibrahim Ra'iisi. Arrimahaasuu kala hadlay. Kadibna markii dambe waxa ay madaxweyne ku-xigeenku ku wargeliyey amba uu ka codsaday dhaxal sugaha inuu martiqaad u fidinayo inuu yimaado Maxamed bin Salmaan wadanka. Sidoo kale waxaa kan kasii horeeyey madaxweynihii dhintay ee Ibrahim Ra'iisi, isaguna mar kaleo khadka telefoonka ay ku wada hadleen dhaxal sugaha wuxuu u fidiyey martiqaad.
Markii horeba way iska sii
Martiqaadkii walaa booqashadu way jirtay, laakiin xagga Sacuudiga war rasmiya kama soo bixin. Markii labaad buu ku celiyey Maxamed bin Mukhbir, uu yiri sidii madaxweynahaygii horeba uu soo codsaday, anaguna waxaan sii xoojinaya arrinkii, waxaan jeclaysanay haddaanu nahay Iiraan inaynu xidhiidhkii xumaaday aynu hagaajino, inaynu isu nimaadno. Sidoo kale dhexal suguhuna isaguna sidoo kale martiqaad buu fidhiyo, wixii kadib markan idinku idin imaado, idinkana waxaan rajeynayaa inaan idinku qaabilo boqortooyada Sacuudiga iyo Sacuudiga inaad noo timaadaan. Arrinkaa waa lasla qaatay. Kolley labadan dhinac in badan way sahayeen. Reer galbeedkuna waxay la taabacsanaayeen oo ay la socdeen Sacuudiga, Iiraan bay kasoo horjeedeen. Arrinkaasi waxa uu eegaa, wuxuu eegayay, markaan rayigayga anugu ka hadlo, arrin aan wax badan ka fulayn, waayo xaqiiqada meesha ka jirta ayaa ah laba quwadood ama laba madhab oo meesha ku hirdamaya. Iiraan waxay wadataa madhabka Shiiciga la yidhaahdo, Sacuudiguna wuxuu wataa madhabka Sunniga la yidhaahdo. Madhabka Sunniga iyo madhabka Shiiciguna labadooduba waxa ka dhexeeya loolan adag baa ka dhexeeya. Inkastoo imaka u eg tahay in Sacuudiga lagaga badiyey faafinta madhabka Sunniga, madhabkii Sunniga aad bay Sacuudigu imaka dhulka u dhigay, halka Iiraan imanka ay aad ay ula wareegtayba mandaqadiiba ay madhabkeedii ku faafisay, hadday noqoto dowladaha Carabta, Ciraaq oo kale, Suuriya, Lebnaan, Yeman, dhammaan gacantii bay ku dhigtay. Halkaa waxaa la oran karaa dowladda Sacuudigu waxay ay dayacday oo ay hoos u dhigtay inay faafiso madhabka Sunniga, madhabka Sunniga inay faafiso, mandaqada ku faafiso. Kolley
Maxay uga dhigan tahay reer galbeedka?
Reer galbeedka waxay ku dhigantay horta waa laf aad bay uga xun yihiin inay labada dowladood kulmaan, waayo reer galbeedku mar walba isagu wuxuu taageeraa un halka maslaxadiisa ku jirto. Iiraanna waxa way kasoo horjeedeen reer galbeedku, in badan bay kasoo horjeedeen, cunaqabateyn baa saaran.
Sababta loo saarayna waxay ahayd hubka nuclearka ay horumarinta ku wado, dowlado fara badanna lagu burburiyo, Ciraaq hadday noqoto, sidoo kale haddii Libiya noqoto. Arrimahaas bay cuna iyo cadaadis ugu saarayaan. Laakiin imaka xidhiirkan dambe ee labadooda dhexdooda ka furmaya wuxuu noqon doonaa ifafaalo cusub oo geeskana wax kusoo kordhiya arrimo cusub. Marka waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda markay labada dhinac isu gudbaan, markaasa waxaa la ogaan doonaa ujeedooyinka dhabta ah ee ka dambeyn doona xidhiirka labadan. Amba wuxuu noqon doonaa xidhiir sii jira oo khilaafaadkii bartaa ku istaago, amba wuxuu noqon doonaa xidhiidh malaawaal unbuu iska noqon doonaa, uuna booqasho uun ah unbuu noqon doonaa.
Aad waad mahadsantahay, Sakariye. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii koobneed ee ku saabsanayd xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraya. Waxaan ila falanqeynayay Sakariye oo alaabaysha ku haya xaaladda Bariga Dhexe. Intaynu falanqeyntan falanqeyn lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.